خلال الساعات اللي فاتت قضت الدائرة الجنائية بمحكمة النقض برئاسة المستشار. الإعدام ده كان للمتهم صلاح المرسي أبو العباس، نجل الفنان المرسي أبو العباس، لقيامه بقتل زوجته وطفلتيه بالجيزة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, qisada jeerkan idin hayaahi waa mid lama filaana la yaab leh. Runtii qoyskiisa waxa uu kula kacay, carruurtiisa iyo xaaskiisa, waa wax la yaab leh oo dhammaantiin aad la argagaxi doontaan ama la anfariiri doontaan. Haddaba sideeba wuxu dhaceen, xakeebay ka dhexeen, maxayse tahay waxa uu ku sameeyey ninkan qoyskiisa? Umuurahaasoo faahfaahsanayaynu qisadeena jeerkan kusoo qaadanaynaa. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka soo biro, subscribe saarta, dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Masar, waxaana dhacday sanadkii 2018-kii, laakiin anagu muddo sannadaa ayaynu dib u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa bilowgii sanadkii 2000, sanadihii 2001-dii iyo 2000, halkaasaynu tegaynaa. Xilligaas waxaa gobolka Jiise ee dalkaasi Masar ku noolaa nin lagu magacaabo Saalax Mursi Abu Cabaas. Saalax Mursigan marka aabihiisa wuxuu ahaa nin fanaan oo ka tirsanaa hooballadii hore ee dalkaasi Masar, fanaaniintii qadiimiga ahaa ee heesaha qaaraamiga qaadi jiray ee birsamaadkii, sideetamaadkii, sagaashameeyadii, toddobaatameeyadii. Xilliyadaas aabihiis wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ugu magaca dheeraa ama hooballadii ugu magaca dheeraa ee dalkaasi Masar. Nin hoobala oo sidoo kale mulaxana oo ah jilaa, sidoo kale riwaayadaha iyo musalsalada waxa wax ka sameeya ayuu ahaa. Ninkan lagu magacaabay Saalax marka xilligaas sanadkii 2000 wuxuu dhiganayay jaamacadda Qaahira ayuu dhiganayay, oo kuliyad ka mid ah jaamacadda ayuu ku jiray. Markaas Saalax asagoo jaamacadda ku jira oo jaamacaddiisa dhiganaya ayaa waxay isbarteen gabar lagu magacaabay Hiba. Gabar lagu magacaabay Hiba iyaduna jaamacadda dhiganaysay, gabar aad u wanaagsan, edeb, akhlaaq, qurux, nidaam, hanaan, gabar yacni si fiican loo soo tarbiyey, aad u wanaagsan, akhlaaq ahaan iyo anshi ahaan iyo muuqaal ahaanba qurux badan bay ahayd. Gabadhii markay ninkii isbarteen, markuu muddo ay sheekaysteen, wuxuu go'aan ku gaaray gabadha inuu doonto, inuu faamilkeeda ka doonto oo markaa uu geed fadhiisto. Reerkeediibuu ka doontay, laakiin waa lagu adkeeyey. Siifigiisa hadda waxaan la akrinaya, aabahii baa fanaan ahaan jiray, akhlaaqiyaadkiisa, muuqaalkiisa. Waxaa la yidhi dee hadduu aabihii fanaan ahaan jiray, asaguna waxa weeye waa dadka faasiqay ee markaa heesaha iyo waxaa ku dhex jira. Mujtamaca islaamiga ama Carabta ama Soomaalida, fanka waa la jecel yahay, heesaha iyo wax waa la dhegeystaa, haddana dadka ku jira lama jecla. Tusaale ahaan, gabadhaadu inay fanaanad noqoto ma jeclid, wiilkaagu inuu fanaan noqdo ma rabtid, inuu jilaan noqdo ma rabtid, inuu xataa qof caana noqdo ma rabtid. Qofku marka qof waashay oo la dayriyey oo marka reerkiisu ay soo naxeen ayuunbuu noqonayaa markuu waa jilin iyo fanaan iyo waxa uu dhex gelayo. Marka ninka iyadoo lagu takoorayay heesaha iyo waxa iyo aabihiis baa garoonkiisa iyo waxa, gabadhi waa loo diiday. Laakiin asagii gabadhii may quusan, xiriirkoodii way sii wateen. Haddana mar labaad buu gabadhii soo doontay, sidoo kale waa loo diiday. Gabadha marka gabadh aad u wanaagsan oo cibaadada iyo dhowrsanaanta iyo salaada iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan ku dhegan bay ahayd, oo markaa ahludiin ah. Marka faamilkeedu waxay jeclaayeen nin background diineed le inay siiyaan, yacni nin wadaada ama dee diinta iyo halkaa iyo faamilkiisu ay yihiin dad muxtarimiina, yacni fanaannimadan iyo waxaan bay ku diidanayaan isaga. Inkastoo asagu aanu fanaan ahayn, haddana aabihii maadaama uu fanaan ahaan jiray backgroundkaasa lagu naxayay. Marka ninkii ilaa laba jeer baa gabadhii loo diiday, ayadiina way diiday, rag badan oo soo doontay bay diiday oo usoo geed fadhiistay, oo ninkan bay ku dheganay. Ninkan bay lahayd waan ku sugayaa mar kale soo doono. Mar labaad buu soo doontay, waa loo diiday. Mar saddexaad buu soo doontay, haddana waa loo diiday. Ninkan yacni ma quusanaya, wuu soo qadaman yahay unuu hadba wuu soo geed fadhiisanayaa, haddana waxaa laleeyahay may, raalli haw, kuma siinayna gabadheena, gabadheena waxaan rabnaa rajulun diiniyo, nin wadaad diimeed baynu rabnaa bay leeyihiin. Oo waa tii dee heesihii hore badartumidda markii la qaadi jiray, ninka weesa ku taal, ninka waalidka u roon, ninka weedha qabow, kaa haddaad heli weyso iska guda xirnaawo gablan geela ku raac soomaha. Gabdhihii hore waxaa lagu soomaha Soomaalidii hore waxaa lagula dardaarmi jiray ninka weedha qabow, ninka weedha qabow ee maxaamilka wanaagsan, hadhowdii dabeecadda wanaagsan kugula dhaqmaya, kuu naxariisanaya, ku dhaqaalaynaya, ku daryeelaya, kaa guurso. Sidoo kale waxaad guursataa bay dhihi jireen. Dumarkiina hore indhergaratay ahaayeen, markay badarka tumayaan bay qaadi jireen heesahan. Waxay sidoo kale dhihi jireen ninka waalidka u roon, yacni nin muxtarima oo waalidkaaga iyo faamilkaaga ilaalinaya oo xaq dhowraya oo karaamaynaya, ninkaana guurso. Sidoo kale ninka weesa ku taal, wadaadkana guurso. Yacni saddexdaas samad hadduu yeelan waayo, iska guda xidhnaawo gablan geela ku dhowr oo sidaa ku gabow. Yacni sidaasaad ku joogaysa, waa dardaarankii la siin jiray. Marka mujtamaca islaamigan intiisa badan background diineed hadduu leeyahay, dadku waxay jecel yihiin gabdhahooda nin diin leh inuu guursado. Inkastoo diinta lafteeda diin kaliya mutaxan aanay hadda shaqaynahayn, oo loo baahan yahay diin dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq ay la socoto, diin iyo akhlaaq la socda ayaa loo baahan yahay.
Waayo waxaa laga yaabaa wadaad maxangaga oo xaasida oo qallafsan oo gebigiisuba saa jiq waayo oo qamaajuur inuu yahay baa laga yaabaa wadaadka, laakiin diintii loo dukanayo oo astaamihii iyo sunnadii iyo waxay ka muuqdaan. Marka diin iyo dabeecad wanaagsan, baxaali wanaagsan, habdhaqan wanaagsan iyo diin isku lamaan ayaa loo baahan yahay ninka la siinaya gabadha. Marka faamilkan waxay doonayeen in sidaa u dabeecad wanaagsan, sidoo kale diintii leh, backgroundkiisu wanaagsan yahay, ay yaqaanaan. Marka ninkaas saas ugu adkeynaya. Marka ninkii Saalaxa laakiin ma quusan. Dhowr jeer buu soo doontay, ilaa afar jeer buu gabadhii soo doontay, ayana raggii soo doontay oo dhan way diiday, faamilkeeda way xadaadinaysaa, asaguna kusoo noqnoqonaya, soo maaha? Ugu dambeyn marka ninkii gabadhi waa la siiyey. Gabadhii markii la siiyey, marka ninkan dabcan inkastoo dhalinyaro yahay, haddana aabihiisa fanaan ahaan jiray oo shaqayn jiray oo bilado iyo waxyaabo badan iyo dhaqaalo badan sameeyey, soo maaha? Marka dhulal iyo boosas iyo hanti maguuraana iyo waxyaabo badan bay qoyskiisu lahaayeen. Marka wuxuu dejiyey mid ka mid a xaafadaha dadka ugu ladan ay degan yihiin ee gobolkaasi Jiisa. Gobolka Jiisa dalka Masar, xaafad ka mid a xaafadaha dadka maalqabeenada ay degan yihiin, guri dabaq oo halkaa ku yaala. Guriga qudhiisa waxaa lahaa nin walaalkii wasiir yahay oo dabaqada saraa oo qaraaba yihiin. Guri marka heer sare ayay degeen, halkaasi muddo ku noolaayeen. Muddo ay wada joogeen marka oo noloshoodan iska wanaagsaneed oo si wanaagsan ay ku wada noolaayeen. Laba gabdhood baa u dhalatay, labadooda gabdhood bay korsanayeen. Labadoodii gabdhood waxay soo gaareen marka heer waxbarasho ayay soo gaareen, college iyo madrasii waxbaa la geeyey, halkaasi dhiganayeen. Si sheekadu socotay marka oo qoyskiina nolol degan ay isaga jireen, waxaa la soo gaaray sanadkii 2018-kii. Dhibaatada haysatay ninkan Saalax marka waxay ahayd inaanu ku wanaagsaneyn dhinaca maareynta maaliyadda, yacni dhaqaalaha qoyska iyo maareyntooda iyo kala dabaridooda iyo qorsheyntooda. Iyo haddii aad waalid tahay, dee masaasaday kalax lagaa daba sito, waa inaad wax kala qorshaysaayo, wax kala dabartahay, wax kala maaraysaa, soo maaha? Ninkan wax qorshaa iyo wax nidaama iyo wax u degsana maba leh. Markay culays iyo dhibaata soo kordhaan unbuu leeyahay waxbaanu soo iibinaynaa, ama boos buu iibinayaa, ama wax kaloo hanti maguuraana, ama xataa guriga alaabtiisa mid ka mid ayuu iibin, wax ka mida buu iibinayaa. Yacni nin qorshe iyo nidaam lamuu ahayn. Iyadoo markii lagu jiro sanadkii 2018-kii, ninkiina xoogaa culaysyaa uu dareemayay, uu dhaqaale xumo iyo hoosu dhax iyo culaysyo uu dareemayo, gabdhihiisa ay waxbarasho ku jiraan, guri kiraa uu ku jiro, wixii dee ay iska yihiin culaysyo iska jiraan, ayaa wuxuu arkay nin yaraantiisii ay asxaab ahaan jireen, yacni nin lafii hore isla ahaan jireen, ciyaal iskuul iyo ciyaal xaafadeed iyo markay yaryaraayeen is yaqaaneen buu arkay ninkii. Laakiin siduu ku arki jiray iyo si u dhow iyo si la qiyaasi kara xataa maaha. Waa ninkii aad u qurux badan, gaari VIP ku socda, saacaddu xiran yahay, labiskiisa, quruxdiisa, ladnaantiisa, dhaldhalaalkiisa. Ninkii oo dee loo malaynayo inuu yahay nin wasiira, siduu u ladan yahay iyo muuqaalkiisa iyo ladnaanta ka muuqanaysa, dee nin dowladda ku jiro, wasiiro mushahar fiican qaata mooyaane, nin kaloo sidaa u labisan kara ama u noolaan karaa ma jiro. Ninkii marka uu la yaabay Saalax, wuu la taxajabay. War wuxuu yidhi, xakee wax kaga soo daateen buu yidhi, xakee markabkaana kaaga soo xaariyey adigoo sidan u labisan oo sidan u ladan? Kumaan arki jirin, allow sahal baad iska ahaan jirtay, noloshaadu waxay ahayd mid hoose, marka xakee wax kaa soo galeen buu yidhi. War ninka wuxuu ku yidhi, war iyo waxaalama haysida. Wuxuu yidhi, waxaan maal gashaday buu yidhi suuqa saamiyada adduunka. Suuqa saamiyadan lacag yar ku darsaday buu yidhi, kadibna lacagtii baan faa'iido badan ka helay, waan ka taajiray, way isugu kay shuban tahay, guri qaaliya waan deganahay, gaarigaas VIP da waan ku socdaa, labiskayga waa adigan arkaya, akoonnadu way buuxaan oo lacagtu sidii roobka igu soo hoobanaysaa. War wuxuu yidhi, waan bullaalay, waan liibaanay. Wuxuu yidhi, suuqa saamiyada sidaan u dhex galayba hadda cirkaasaan marayaa buu yidhi. Ninkii Saalax markuu fikiray, oo meesha haddaan lacag ku darsado waxbaan ka helayaa miyaa? Isla markii baad ka taajiraysaa buu yidhi. Maalintaas sidaa lacagta ugu darsatid, maalinta xigtaba 10 laab baad ka faa'iidaysaa buu yidhi lacagtaad meeshaa gashatid. $1000 haddaad gashatid, 5000 baad faa'iidaysaa buu yidhi, oo shan laab iyo 10 laab iyo ka badan baad faa'iidaysaa. $10,000 haddaad gashatid, sidoo kale saddex laab iyo afar laab baad faa'iidi, lacag badan baad ka helaysaa buu yidhi. Ninkii wuu fikiray, wuxuu yidhi, niyo hanti ma guuraana waxa ii yaalloo dhan intaan xaraasho maa suuqa ku darsadaba, maalmo kooban baa ku taajirayaa, soo maaha, oo cirkaa ku gaaraya. Marka waxaa leeyahay, waxaan hayo waa inaa iibiyaa, halka waa inaa geliyaa. Xilligaas marka wuxuu leeyahay hantidii maguuraanka ahayd iyo dhulalkii iyo boosaskii iyo wixii oo dhan suu u gadayo, maalinba mid u cadaysanayay, ayaa waxa u haray kaliya hal guri oo ay ku lahaayeen gobolkaas. Yacni guriga degan yahay kiruu ahaa, laakiin guri kale oo meel cornera ku yaala ayay lahaayeen. Gurigaas marka lacag fiican oo kiraa buu ka qaadan jiray oo biilka iyo waxaan uu la kaashan jiray. Yacni lacag fiican oo kiraa buu ka qaadan jiray. Ninkan nin shaqeeyey iyo nin hawl iyo waxa hulinayay iyo midna maaha, waa nin meelahaas ka warwareego asxaabtiisa iyo halkaas isaga dhex jiro oo iska dhallinyaraayo, oo dee siduu u dhaqmayo aad la yaabisid weye. Marka gurigiiba wuxuu yidhi, waan iibinayaa, kadibna lacagtaan la boodi, waxaan ku darsanayaa buu yidhi suuqa saamiyada adduunka, halkaasaan doonayaa buu yidhi inaan si degdeg uga taajiro. Waayahay, gurigiiba si degdeg u iibiyey oo weliba qiimihii uu joogay rasmiga ahaa qiimo ka hooseeyba ku iibiyey. Maxaa yeelay dee si degdeg oo karaasha marka wax loo iibinayo waxa weeye qiimihii la rabay laguma helayo. Markaa si degdeg u iibiyey, lacagtii buu la booday, wuxuu geliyey suuqa saamiyada adduunka. Sidaa markuu suuqa saamiyada u geliyey lacagtiiba, maalmo kadib waxa uu soo dhacday natiijo la yaab loo naxdin leh. Yacni lacagtii 100% wuu khasaarayba.
Lacagtiisii oo dhan waa laga diirtay, yacni khasaare lama filaan ah ayaa ku dhaxday oo wadna goysa. Ninkii marka intuu naxay oo xaalad shooga galay oo gebigiisuba sadmo iyo murugo iyo muraaro dilaac wuxuu galay, yacni isku buuq, xaalad allow sahla buu galay ninkii. Qoyskiisii nolol uma hayo, halkii guriga ay masaariifta ka raadsan jireen kiradiisa ay ku noolaayeen wuu gaday, carruurtii waxbarasho uma helayo, xaalad allow sahla buu galay. Ninkii markaas oo shoogsan oo musiibada dhex taagan oo wax allihii wuxuu fara ku haya aanay jirin, laakiin gabadhiisi waa gabar wanaagsan. Gabadhii Hiba ahayd Ilaahay bay iska baryaysaa, way iska ducaysanaysaa, way dukanaysaa. Waxay leedahay Ilaahay baa arsaaqadeena qoray, waanu iska helaynaa, waxaan laqnay, waxaan cabnay, waxaan cunay waan helaynaa, dhib ma laha, stress ha isgelin, dhib ha isgelin, Ilaahay baa waxaan gacanta ku haya, orod iyo hamag hamag waxba laguma helayo, isdeji, xaadi iska dhig. Laakiin ninka cirkaasu marayaaba wuu xanaaqsan yahay, wuu welwelsan yahay, dhulka ila go'ay, waa lay khasaariyey, saaxiibkay baa i qalday, iimaanka Alla kaa qaad, balaayo qoortay geli, waa kanoo laxan kaluu ii saaray, waa sidan, waa khayaano, waa laylu gooyey, halkii wax oo hanti ma guuraanaan ka haya baa layga diirtay. Ninkii wuu welwelsan yahay. Iyadoo haddaba umuurtu sidaas tahay oo ninkii Saalaxan uu saa'id u welwelsan yahay, gabdhihiisii iyo reerkii iyo xaaskiisina ay nolol adag ku jiraan, ayaa habeen habeenada ka mid ah xilli saqdhaxa waxaa laamiga u soo baxay ninkii Saalax oo qaylinaya. Ninkii Saalax oo saa'id u qaylinaya baa u soo baxay laamiga, dadkii deriska ahaa iyo dadkii meelaha joogay iyo waa xilli saqdhaxa, dadkii baa ku soo ururay. Markaa lacagta ninkan uu khasaaray marka uu ku darsaday suuqa saamiyada adduunka waxay ahayd 450,000 oo junay, 450,000 oo geni oo lacagta dalkaasi Masar ayay ahayd. Marka ninkii uu qaylinaya xilli saqdhaxa laamiga u soo baxay, dadkii baa ku soo ururay, dadkii xaafadda deganaa, deriskiisa. Qayladiisa waxaa laga maqlayaa xaafad shanaad, sidii nin waalan buu qaylinaya. Dadkii baa ku soo xumay, maxaa kugu dhaxay Saalax, maxaa qaladan xilligan saqda dhaxa, maxaa ku soo fiiticiyey, xakee baa lagaa soo galay, ma musiibaa ku heshay? War wuxuu yidhi musiibadii ugu weyneed adduunka oo lama filaana oo sadma ah oo wadna goysa baa igu dhaxday buu. War maxaa kugu dhacay, ma gurigaa dabqabsaday? Mayo, wax ka daran baa igu dhaxay buu. Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi xaaskaygii iyo labadeedii gabdhood waa la dilay buu. Gurigaa loo soo dhaxay, tuugaa soo dhaxday, anigoo magaalada ku maqan baa labadoodii gabdhood iyo xaaskii waa laga dilay buu. Dadkii markay intaa maqleen marka way soo yaaceen, gurigii baa la soo galay, waxaa la arkay gabadhii lagu magacaabay Hibo meyda oo qolkeedii ku jirta iyo labadii gabdhood ayana meyda oo sariirtoodii saaran. Gabdhahan marka iyo gabadhan xaaskiisa ay lagu magacaabay Hibo wax dhaawacyaa kama muuqdaan, jirkooda wax dhiiga iyo dhaawacyo iyo nabar iyo daqar iyo toona kuma yaalaan, laakiin saddexdoodu waa meyd. Durbadii marka waxaa loo yeeray booliiskii, waxaa meesha soo gaaray booliiskii, booliiskii baa meydadkii saa u firfiriyo qiimeeyey. Waxaa la yidhi dadkan waa meyd, faldambiyad inuu meesha ka dhaxayo, dadkan la dilay baa muuqanaysa, laakiin dadkan wax nabara ama dhaawaxa ama midiya ama rasaasa midna laguma dhafan baa layidhi. Labay mid noqon kartaa bay yidhaahdeen, dadkan in la marjiyo cunaha lagu dhegay oo naqaska lagu xiray sidaa lagu dilay, iyo in la sumeeyo dee suna ay ku jirto jirkooda. Labaday mid taha bay yidhaahdeen, maxaa yeele wax dhaawacya ama fiisiska aloo nabarraa kama muuqdaan. Dadkii baa la qaaday marka waxaa la geeyey CID da, waxaa la wareystay ninkii Saalaxa. Waxaa lagu yidhi xilliga dhibaatadan ay dhacaysa xageed ku maqneed? Wuxuu yidhi saaxiibadayaan la joogay oo magaaladan joogay, marka habeenkan musiibada ay dhacaysaa waxa weeye xilli ciida, maalmaha ciidda lagu jiraa. Wuxuu yidhi marka saaxiibadayaan meel baar oo maqaayada la fadhiyey, waxaan daawanaynu yidhi marka cayaaraha koobka adduunka ee Masar iyo Ruushka oo markaa wada xayaarayay, maalinta wada xayaarayay cayaarahaasaan daawanayay buu yidhi, halkaasaan asxaabteeda la joogay, waqti dheer baan la joogay. Markaan soo noqdana musiibadana la kulmay bir xaaskii la dilay, labadeedii gabdhood la dilay, musiibadana meesha ka dhaxday, dadkii halaagsamay, waxaasaan la kulmay buu yidhi. Waxaa lagu yidhi marka qiyaastii imise saacadood baad ka maqnayd guriga? Wuxuu yidhi 3 saacadood meelahaasa ka maqnaa buu yidhi. Yacni 3 saacadood ka hor baan ka tegey buu yidhi, marka 3 saacadood muddo caynkaas ayaan ka maqnaa buu yidhi guriga. Markaan soo noqday de markaan tegay wuxuu yidhi wax walba xaadi bay ahaayeen, xaaskayguna wuxuu yidhi markaa way fiicnayd, gabadhahayguna way jiifeen, laakiin markaan soo noqday halaagana la kulmay buu yidhi. Sidoo kale waxaa iga maqan buu yidhi lacag 450,000 oo junaya, lacag gurigii taalan waa laga xaday buu yidhi. Markaa fildamiyeedkan wuxuu yidhi waa mid tuugnima. Gurigaa la baaray, albaabadii, daaqadihii, meelihii o dhanaa la baaray, gurigan ma muuqanayso wax muujinaya in loo soo dhaxay ama albaab la soo jebiyey ama daaqad laga soo galay. Sidoo kale gurigu waa guri dabaqa oo meel sare weeye, apartment sare weeye, marka meel gidaar laga soo boodi karayo midna maaha. Booliiska marka waa la qaaday soo maaha, meydadkii CID da ku maqan yihiin oo natiija laga sugaya, baaritaana ku socda soo maaha. Gurigaa la baaray marka bal qasnadihii iyo meelihii wax yaallay iyo alaabaha la qaatay ninkan uu sheegay wixii o dhanaa la baaray. Waxaa la arkay marka dahab gabadhu ay lahayd oo ku jira armaajada. Armaajadii asagu sheegay in lacag lagala baxay, wuxuu yidhi lacag 450,000 oo juneeya lagala baxay, armaajadan bay igu jirtay soo maha. Armaajadii la baaray waxaaba ku jira dahab iyo faraantiyo iyo jijimo iyo alaabo gabadhay lahayd baaba ku cabaysan oo ku jira. Sidoo kale meesha waxaa yaalla telefono qaali oo gabadhay lahayd iyo kuwa carruurtay lahaayeen iyo hanti kale iyo waxyaabo badan oo qaali iyo abdala baa meesha yaalla. Laakiin asaga wuxuu leeyahay kaliya waxa laga qaatay lacag 450,000 oo juneeya oo armaajadan igu jirta buu leeyahay.
Intaa kadib marka waxaa la baaray gurigii oo dhan, fara iyo waxbaa laga raadiyay, waxba waa laga waayay. Fara ka baxsan yacni faamilkan asaga iyo Hibe iyo carruurtooda iyo wax ka baxsan waa laga waayay. Kaamaradii nabadgelyada guriga albaabkiisa iyo hortooda iyo meherada iyo meelaha ku xidhnaabaa la baaray, sidoo kale waxba waa laga waayay. Yacni wax ka baxsan qoyskan oo guriga soo gelaya ama ka baxaya waa laga waayay. Ayadoo marka umuurtu ay sidaas taagan tahay, booliiskuna ay yaaban yihiin oo dadkan dadka dilay dad furayaal haysta may ahaayeen, sidee bay guriga ku soo galeen? Haddii ay guriga soo galeen, markay soo galayeen maxay kaamaradahan u qaban waayeen? Haddii ay guriga yimaadeen oo ninkan ay lacag iyo wax ka xadeen, maxay dahabkan iyo taleefanadan iyo waxaan u qaadan waayeen? Ayagoo booliisku ay yaaban yihiin marka waxaa soo baxday natiijadii baaritaankii lagu sameeyey meydadkii gabadhii Hibe ahayd iyo labadeeda gabdhood. Meydadkoodii baaritaankii lagu sameeyey natiijadii baa soo baxday. Baaritaanka marka natiijadii waxaa lagu yidhi dadkan waxay dhinteen baa layidhi muddo 4 saacadood ilaa 5 saacadood ka horreysa xilligii lasoo gudbiyey balaaqa. Yacni ninkan Saalax xilliguu qaylinayo bannaanka uu soo baxayay oo dadka uu u sheegayay in gabadhiisa iyo reerkiisa ay meesha ku baaba'een, 5 saacadood 4 saacadood ka hor bay musiibadan la dhacday baa layidhi. Dadka meyd bayba ahaayeen baa layidhi. Asagana muxuu yidhi? 3 saacadood baan guriga ka maqnaa, soo maaha? Marka waxaa layidhi xilligan musiibada ay dhacaysa waa xilli Saalax ama guriga uu joogay ama intii dhibaatadaani jirtayba guriga yimid, haddana wuu noqday. Maxaa yeelay asagu wuxuu yidhi soomaha 3 saacadood baan guriga ka maqnaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay armaajadan ba lacag lagala baxay, lacag baa laga qaatay. Meeshii haddii la baarana dahab iyo hanti kalaaba ku jirta. Marka maxay tahay bay yidhahdeen sababtay lacagta kale u beegsanayeen oo tuugada lacagta u qaateen? Tuugadii ayagoo guriga kasii baxaya maxaa loo arki waayey, kaamarada ay soo qaban waayeen? Meydadkii sidoo kale baaritaana lagu sameeyey. Ninkii marka Saalax waa laga shakiyey, mar kale saldhigga la geeyey, su'aalaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi anigu umuurta sidaan idiin sheegay wey buu anigu goobtaas wax lagu daawado ee PlayStationka baan joogay, halkaasaan fadhiyey, ciyaarahaasaan daawanayey. Markii aan guriga midna musiibadan aan la kulmay buu. Waxaa la arkay marka intii booliisku ay wareysanayeen nabarro ku yaala wejigiisa iyo dhaawacyo iyo waxyaabo ka muuqmuuqanaya, xagaatimo, cidiye iyo wax in la cidiyeystay iyo waxbaa ka muuqmuuqanaya, soo maha? Wixii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan waa iska caadi yiri, toddobaadka hore nin isfiirnay, marka ninkii baa wax iga soo gaargaareen, waxaan marka xagatimahan iyo waxaan igu yaala, soo maha, waxaan waa iska caadi buu. Gabadhii marka lagu magacaabay Hibaa la baaray, cidiyaheeda waxaa laga helay marka maqaar qofay la dagaalantay oo xagxagatay baa laga helay maqaarkiisii. Qofkii haddii la baaray waa Saalax qudhiisa. Khalaas, marka ninkii Saalaxa aad baa looga shakiyey, maxaa yeelay lacagta uu sheegay armaajada lagala baxayna hanti kalea ku jirta, saacadahan uu leeyahay gurigan ka maqnaana ka hor bay dadkan meyd ahaayeen. Sidoo kale cidiyahan iyo gabadhiina la dagaalantay iska xaabinina ku samaysay waxbaa laga helay. Fara badan baa ninka ku soo baxay, su'aalihii baa lagu adkeeyey, su'aal adag baa la weydiiyey. Laakiin wax walba wuxuu yidhi may, shaqaya shuqulna kuma lihi, dadkan ayagoo meydahan la kulmay, musiibada aniga igu dhaxday, anigaa muruga ku jira, dadkii dadka dila baana soo qabataan. Intaa kadib marka booliisku waxay dabagal ku sameeyeen bal ninkan Saalaxa iyo habdhaqankiisii iyo bal dhibaatadan ka hor, maalmihii ka horreeyey, bilihii ka horreeyey siduu u dhaqmayey iyo xaaladihiisii iyo wixii oo dhan ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday marka in maalmo ka hor uu khasaaray lacag 450,000 oo junaya, lacag gurigii ugu dambeysay hantidiisa maguuraanka intuu soo gatay oo lacagtii suuqa saamiyada ku darsaday, inuu lacagtii oo dhan halkaa ku waayay oo ku khasaaray baa la ogaaday. Khalaas, marka waxaa la yidhi lacagtan uu leeyahay 450,000 oo junaya laga xaday oo armaajadana lagala baxay waaba lacagtii uu ku soo khasaaray suuqa saamiyada adduunka oo xaalada adagoo dhaqaaluhu ku jiray, maxay tahay lacagtan beentaa uu sheegaya? Ninkii marka waa la cadaadiyey, cadaymihii la hayey iyo jildigii gabadha laga helay cidiyaheeda, jildigii laga helay jildigiisii ee laga helay cidiyaheeda, hantidii uu sheegayay laga xaday, guriga albaabkiisu aan jajabnayn, wixii oo dhan su'aalihii baa lagu adkeeyey, waa la cadaadiyey. Ugu dambeyn marka wax walba uu qirtay Saalax. Marka wuxuu yidhi markii aan dhibaatada la kulmay oo suuqa saamiyada adduunkan ku khasaaray oo lacagta intaan ku darsaday saaxiibkay uu hoday oo dhibaatada qoorta ii geliyey ayaa niyad jabay buu yidhi, xaalad isku buuq iyo stress iyo culeysyaan galay, maskaxdaydii way islaba rogtay, waan isbedelay 100% waan isbedelay, waan muraara dilaacay, nolosha adduunkan ka quustay. Ugu dambeyn waxaa ii soo baxday marka reerkan biil iyo masaariif iyo waxba uma hayo, carruurtan iskuulkoodii lacag uma hayo, waxba uma hayo, waxaan ku biilay iyo waxaan siiyo toona ma hayo, dhammaantood inaan ka takhaluso laaya baan go'aan ku gaaray. Marka wuxuu yidhi anigu xanuuna nafsaaniyaan qabaa, 6dii sannadood ugu dambeysay xanuuna iyo waxbaan la tiixayey, marka maskaxdaydu caadi ma yahayn, waan ka qoomamaynaya. Marka wuxuu yidhi xilli maqrib ka duba, maqribka iyadoo lagu jiro salaadii maqribka la dukanayo ayaan guriga soo galay buu yidhi. Guriga markaan soo galay marka gabadhii Hiba ahayd way dukanaysay buu, sujuud bay ku jirtay oo Ilaahay bay baryaysay oo salaad bay dukanaysay. Waan soo galay buu yidhi, waxaan soo qaatay marka go'aan baa ii degsan buu yidhi kow inaan kaga siiyo iyada iyo labada gabdhoodba. Marka waxaan soo qaatay buu yidhi telefoonka laylaynka, telefoonka guryaha ku jira, telefoonka xarigiisa ama fiiladiisaan soo goostay buu yidhi. Gabadhiioo salaad ku jirta marka oo sujuudsan ayaan xariggii qoorta kaga qabtay buu yidhi. Waan u soo gaatamay buu yidhi, xariggii baan qoorta kaga qabtay, xariggii baan ku marjiyey. Gabadhii marka way la dagaalantay buu yidhi, iska kee xabiso isku dayda, cabaar bay ila harjadaysay. Ugu dambeyn waan ka xoog roonaaday, xariggii baan ku sirqiyey, kow baan kaga siibay. Intaa kadib marka wuxuu yidhi qolkii baan galay, labadii gabdhood ee jiiftaan sidoo kale u dilay, waan iska baxay buu yidhi, magaaladan galay, xayaarihii wixii baan soo daawaday, waqti dheer baan soo joogay. Intii marka wuxuu yidhi gabadhaan la dagaalamay aan dilayay telefoonkeedu u dhacayay buu yidhi. Telefoonkeeda waxaa soo wacaysay buu yidhi walaasheed. Telefoonkii marka yaa qabanaya dee gabadhiina waa la dilay soo maaha? Gabadhii walaasheedeeda markii telefoonka si u soo wacaysa markii laga qaban waayey Ayaa waxay bilowday yidhi aniga inay soo waxdo. Anna muddo dheer baan ka qaban waayay. Ugu dambeyn meeshii ciyaaraha lagu daawanaya anigoo jooga ayaan telefoonka ka qabtay buu. Waxay u tiri marka walaashaysaan waxay waan daalay, maxaa ku dhaxay, xaaladeedu caadi maahan miya, waa sidee, caafimaadkeeda ka waran, waa sidee? Waxaan ku yidhi markaan magaaladan joogay hadda wariga xaal kama hayo, laakiin ayagoo fiican baa igu dambeysoo jiifa gurigii. Marka guriga markaan ku noqdaan u tegaya, waxaan u sheegaya inaad soo waxday kusoo daashay, marka aniga kaa gaarsiinaya umuurtaas. Intaa markaan ku yidhi marka telefoonka inaa iska damiyo yidhi, saacado badan baa meesha sii joogay, asxaabteyda xayaarihii la daawanayay. Xilli dambe dee oo 12kii habeenimo ay kusii dhowdahay ayaan guriga kusoo noqday buu. Guriga markaan soo galay dee wax walba waan ogahay buu yidhi, marka musiibada dhaxday iyo xaaskaygii iyo gabdhahaygii iyo anigaaba gacanteyda ku dilay soo maaha. Markaan gurigii soo galay marka nin warmooga oo hadda balaayada la kulmay oo kasoo kordhacay baan iska dhigay. Banaankaan soo baxay, saayid baan u qayliyey, waa reerkii baa la xasuuqay, gabadhaydii way dhimatay, waryaa muslima wayaa kida awaa. Dadkii baa marka soo baxay buu. Dadkii markay soo baxeenna dee sidaasaan u sheegay yidhi, lacag baa laga xaday, waa sidan, waa laxankii meel kalean u saaray buu. Ninkan marka waxaa la yidhi bal xaaladda nafsaaniga 6 sano xanuuno nafsaani iyo wax la tiixayay buu sheegayaa soo maaha, bal in lasoo baaro caafimaadkiisa iyo maskaxiyan iyo xaaladahan uu sheeganaya iyo waxa inay wax ka jiraan iyo kale ha la baara baa ninkii baa lasoo baaray, dhaqaatiir cilmi nafsiga ku takhasusay iyo waxaasaa loo xil saaray. Waxaa la yidhi jinniga isha xadaa wuu ka caafimaad badan yahay baa la meel xanuunaysana ma jirto, isku buuq iyo stress iyo balaayana ma qabo, ninkan tasarufaadkiisa iyo wuxuu samaynayo dhan asagaa ka mas'uula. Khalaas, ninkii Saalaxa marka waxaa lasoo taagay maxkamad, maxkamadiisu mudday jiitamaysay. Waxaa laisla soo gaaray sanadkii 2022kii. Xilligaasa marka waxaa lagu xukumay dil daldalaad ah, yacni xablul mashnaqa, xarigii in qoorta loo geliyo sida lagu daldalo. Haddaba musiibada ninkan uu geystay ma laga yaabaa in reerkan markay gabadha u diidayeen marka hore bay ku adkeynayeen inay wax u muuqdeen? Yacni gabadha ninkan way jecleed, wuxuu dhan ba waxay ku bilaabmeen soo maaha laba qof oo isla jaan qaaday iska helay, laakiin reerkan meel fog bay ka fikerayeen ma la oran karaa? Oo gabadhan markay diidayeenba diin ahaanba wax diinta kasoo haraabay dee ma jiraan soo maha iyo dhaqanka iyo waxa. Marka ninkan diin la'aantiisa inaanu de background diineed lahayn, asagu dee salaadda wuu dukan karaa, laakiin backgroundkiisa markii la fiiriyo, habdhaqankiisa, dabeecadihiisa, reerkan gabadhan dhowr jeer bay u diideen ninkan. Marka ma la oran karaa ayagu waxbay dareemayeen oo waxay ogaayeen ninkan musiiba inay kasoo socoto? Sidee wax u maareeyay asagu? Sidee u aragtaan siduu wax u maareeyey musiibadan iyo fakrigan uu la kulmay? Qiil ma u noqon kartaa inuu reerkiisa xasuuqo? Maxaa yeelay musiibo kasta iyo fakri kastoo aad la kulanto, ayad qur'aanaba cadaynaysa adinkoo ka baqaya fakriga waxaa caruurtiina halaynin oo ha gumaadinina, laa taqtulu awlaadakum bay yahay soo maaha, adinkoo ka baqaya de fakriga waxaa caruurtiina halaynina, anaga idin arsuqayno, waxaan siinayna ayagana anaga siinayna. Ilaahay baa marka wax walba qoray. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaan rabay buu yidhi jannada inaan ku kulanno, maadaama aanan qorshe iyo midna u haynin inaan ayaga dilo oo ay sii baxaan xaggaa sii tagaan kulaha, aniguna kadib aan kasoo daba jiciirto aan is soo dilo, jannada inaynu ku kulanno kulaha. Dadkii waxaa suuqiya asigii oo isdilay oo markaa qaatul nafsi buu ku leeyahay, jannadii baynu ku kulmayno, halkaasaynu doonayna nolol wanaagsan, maadaama tan adduunka aynu ku khasaarnay taasaynu sii qorshaysanayna kulaha. Yacni waa qorshe iyo maamin xaggiisaa wey, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil togasha. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddii aadan la soo gaarteen muuqaalka leegta ku jida, sidoo kale janaalku soo biira, subscribe saarta, commentigiina la saaxiibayaal, commentiga iga toosiya. Commentiga waxa weeye wax badan buu tiraa janaalkan, waxa dhaqaajinaya dhiirigelinaya waxa weeye commentigiina daacadda ah, xalaasha ah ee gobonnimada iyo deeqsinimada ku jirta wey. Marka weerihiina soo qoraysaan waxay ka dhigan tahay maalgashi bay ka dhigan tahay, maalgashaa janaalka ku samaynaysaan oo ku dhiirigelinaysaan bay ka dhigan tahay. Weeraha iyo markaa falcelintiina iyo commentigiina iyo aragtidiina aad soo dhiibanaysaan sidoo kale waxay jahaynayaan dee meesha aynu soconno iyo qisooyinka nooxaad doonaysaan iyo waxaad xiisaynaysaan iyo waxaad janaalkan ka aaminsantihiin iyo wixii ka qabyahay lagu soo kordhinayo iyo wixii ceeb uu leeyahay laga saxayo, intaba commentiga laga ogaan karaa oo muraayad aynu iska dhex daawanayno wey. Marka commentigana saaxiibayaal kusoo dadaala insha Allah, aragtidiina kasoo dhiibta. Dhammaantiin oo isku duuban waa wiilkiina yaraa, gabankiina yaraa, igaarkiina yaraa, nin walba laajadiisa, inankiina yaraa oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsii nabigii Allahayo.